Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad daawataan. Waa galabnimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso saaxiibyaal, waana 27-ka bisha Agosto 2020. Daawadayaal, wararkeena galabnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: maxay ka wada hadleen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweyne Qoorqoor kulamada Dhuusamareeb ka soconaya? Madaxweyne Dan ayaa ka hadlay sababta ugu weyn hadda u imaanayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa nuxurka warmurteedkii shirki Garowe lasoo gabagabeeyey. Axmed Madoobe hal arin sheegay in beesha caalamkii ku cadaadinayaan asaga iyo Dani. Nuxurka ayaan eegi doona warmurteedkooda iyo hadalla ay jeediyeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiye hore Koonfur Galbeed oo Muqdisho kusoo laabtan, waxa uu sheegay in qasab ee tahay in doorashada la qabto, madaxweynena aan laga aqbali doonin muddo kordhin. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka Axmed Madoobe waxa uu sheegay in beesha caalamka aan laga aqbali doonin cadaadiska ay ku hayaan maamulkiisa iyo kan Puntland, in beesha caalamka ay aqbasho in muddo kordhin loo sameeyo. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka wararkii ugu dambeeyay kulamada hadda ka soconaya madaxtooyada ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada beelaha Hawiye, iyo xogo aan helnay oo sheegaya in xildhibaanada beelaha Hawiye lagala hadlayo qorshaha dib u dhigista magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, fursadana la siiyay Mahdi Maxamed Guuleed. Xogihii ugu dambeeyey madaxtooyada ayaa qayb ka ah. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiibeel qayb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aan ka hormaraya madaxtooyada qaranka, waxaa ka soconaya kulan hadda u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada beelaha Hawiye. Kulanka ayaa daqiiqado kahor ka bilowda hoolka madaxtooyada. Wax badan lagama oga waxyaabaha ay diiradda ku wada saarayaan xildhibaanada beelaha Hawiye iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogo iyo siraan helna ayaa xaqiijinaysa in madaxweynaha xildhibaanada Hawiye uu kala hadlayo qorshaha la xiriira muddo kordhin ah in loo sameeyo dowladiisa iyo in magacaabista ra-isul wasaare laga baaqsado, fursadna la siiyo ku-xigeenka ra-isul wasaaraha ahna siihayaha hadda xilkaasi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu soo dhiso xukuumad kale oo wadaaga. Xogaan helin ayaa sheegaya in xildhibaanada beelaha Hawiye madaxweynuhu ka dhaadhicinayo in inta ka dhima dowladda 6da bil loo dhaafo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka xoogo kale aan helin ay xaqiijinayaan in loo ogolaado in waqti kale dheeraada la siiyo ra-isul wasaare cusubna uu soo magacaabo, muddo sanadna la siiyo dowladiisa si ay kaga fikirto qabsamidda doorashadii lagu heshiiyey Dhuusamareeb. Waa labada qodob ee ugu weyn xildhibaanada beelaha Hawiye uu kala hadlayo madaxweynaha Soomaaliya. Xogtan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in kulanku yahay mid albaabada u xiran madaxweynaha iyo xildhibaanada ah, wax yar korna uu bilaawday. Wararka qaar ayaa sheegay in xildhibaanada beelaha Hawiye ay si weyn kaga soo horjeedaan in madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo, aan la aqbalin xukuumad wadaaga, laakiin ay suurtagal tahay in la aqbalo dalabka kale madaxweynaha ee ah in 6da bil ee dowladda waqtigeeda ka hartay in Mahdi Maxamed Guuleed howsha uu sii wado si loo qabto doorashadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb. Kulanka mid socda ayaa daawadayaal waxaa naga xasuusan warkeena caawa ee fiidnimo inaan kugu soo gudbin doono natiijada kulankaasi. Maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo Cabdi Xaashe? Hadaan eego se madaxweynaha Galmudug Cabdi waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha maamulka waa gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta ku kulmay magaalada Dhuusamareeb. Safarka uu ku gaaray gudoomiye Cabdi Xaashi halkaas ayaa kadib kulan qada ah iyo weliba munaasabad furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug hordhaca ayaa ka soconaysa Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa gudoomiyaha aqalka sare kala hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo kulamadii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladaha iyo shirarkii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale Qoorqoor ayaa warbixin dheeraada ka siiyey gudoomiyaha shirarkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb ka dhacay. Dhanka kale Cabdi Xaashi ayaa isna bogaadiyey dadaalada Galmudug ay wado dardargelinta xoojinta dhismaha maamulkaasi. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha Galmudug dadaalada uu ah isku soo dhaweynta madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Cabdi Xaashi ayaa la filayaa in Dhuusamareeb uu ka jeediyo khudbad marka la gaaro furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo halkaas u gaaray inuu ka qayb galo. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lasoo gabagabeeyey, labada hogaamiye ayaana ka hadlay. Haddaba warmurtiyeedkaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale se ee isla madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey sababaha ka dambeeya in magaalada Garowe kulan ay ku yeesheen asaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Dani waxa uu sheegay in shirkan uu ahaa mid hal ujeedo leh, sidii Puntland iyo Jubbaland mowqif mideysan ay kaga qaadan lahayn xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 2021. Madaxweynaha waxa uu sheegay in shirkii Ku yeesheen asaga iyo hogaamiyaha Jubbaland uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana ay go-aan mideysan ay qaateen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Puntlandba, waa labada madaxweyne, ayaa maalmihii ugu dambeeyay shir ugu lahaa xarunta Garowe ee Nugaal, waxaana maanta ay soo saareen war-saxaafadeed. Haddaba war-saxaafadeedka waxaa akhrinaya wasiirka warfaafinta. Sidoo kale war-saxaafadeed kadibna madaxweynaha Puntland ayaa si kooban u sharxaya iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Aan daawano.
Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan Agost 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayey guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rogcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo, kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda, loona dhan yahay. Wabillahi towfiiq.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday, waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee muddadii ay joogeen shaqooyinkii halka ka socday ay uga qayb qaateen. Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato. Jubbaland iyo Puntland shirkii ka u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kolley wakhtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabeynayaa in kulankii halka dhacay oo kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku maraya iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaa hadalkay uga baxayaa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha Dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo maamulka labada gole, golaha wasiirada iyo golaha fulin baarlamaanka ee Puntland, iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinayo inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada sistamkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mar walba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantahay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay Madaxweyne Siciidna faahfaahin dheeraadu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jiraa waqti kala guura. Ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oy doorashadu soo dhowaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiyay wuxuu rabaa inuu sii joogo oo wakhtigii hore way uga sii fiicnaanaysaa. Ninka bannaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhun ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012-kii iyo 2016-kii labadaba xaaladda waqtiga ugu dambaysa meesha ay gaadhaysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaalla in la helo shucuur almas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursigan wuu ka tegayaa, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, wakhtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaa taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo, wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dan ah. Meel kale wax laga soo guuriyey, cid kaloo wax lagaga dayday, midkoodna wax dan uguma jirtee, waxa iyaga ka dhexeeya dano. Middaas waad garan karaysaan marka inaan intii aan joognay xidhiir badanna uu jiray madaxda waddanka Soomaaliya, ama heer federaal ama heer state, inaan wadahadallo la yeelanaynay. Sida uu saaxiibkii Siciid sheegayna ay tahay in la isugu taga magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wax inoo yaalaan. Aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo tanaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta danleyda ah ee dhiban ee Shabaab iyo mushkiladoo dhan Soomaaliya ay ku haysato. Waxay soo fiirinayaan waa inta mas-uuliyiinta ah, qof walibana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto. Wixii annagu aanu isnidhi iyo wixii la falanqeeyey iyo kulligeedna ay ahayd dardaaran iyo Soomaali iyo xalkeeda iyo nabadeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka aan ka wada hadlayna. Mar labaad waxaan rabaa Madaxweyne Siciid iyo reer Puntland inaan uga mahad celiyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo aan garanayna maanta dowladnimada Xamar lagu degan yahay meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu anaguna gudi doono abaalka iyo soo dhoweynta iyo garab istaagga iyo siyaasadda had iyo jeer aad ka waxaynaysaano. Mar hadday Jubbalandna tahay tii labaad ee kusoo xigtay nidaamka federaalka, annaguna aan si fiican usii jiidi doono, aan noqon doono muriid fiican oo macallinkiisii waxbaray wax kaga dayan doono. Aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Waa agaaga war-saxaafadeedka ayuu ku aasahay. Ugu dambeynse maanta Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo sheegay in waajib ay tahay in dalka doorasho ka dhac, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya laga aqbali doonin wax muddo kordhina. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho tan iyo 2018-kii uu ku sugnaa Nairobi. Waxa uu sheegay in Muqdisho ujeedka ugu weyn ay tahay gorfeynta arrimaha siyaasadda, isagoo sheegay in madaxweynaha laga aqbali doonin wax muddo kordhina. Shariif Xasan oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii dhammaantiinina waa in salaama oo ugu horeeyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dhammaan xisbiyada xubnaha ka joogo, nin kastaba boosishinkiisa anoo ku salaamayo, culmaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo senatarada iyo ururka haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo dhammaan saxaafadda, ciidamada iyo amniga suga. Ilaahay baa amniga sugay. Runtii aada iyo aad aan kaga mahadcelinaa soo dhoweynta walaalnimada leh, sharafta leh, gaar ahaan taageerayaasha xisbiyada dhammaantooda oo marka ku bahoobay xisbiga Madasha Qaran ku bahoobay. Runtii aada iyo aad aan uga mahadcelinaa sida soo dhoweynta leh, walaalnimada leh, sida lai soo dhoweeyey. Runtii waqtigiina qaaliga ahaa iyo xaaladda lagu jiro maanta aada runtii nagu qiimeyseen inaad nagu soo dhaweysaan walaal jiro, aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahaan u mahadcelinaynaa. Xaaladda Soomaaliya ka jirtana runtii xaalad maanta kulli qarsan ma aha sida ay tahayba. Haddii aan gadaal u noqonona, runtii aada iyo aada Soomaaliya xaalado badan ay soo martay. Xaaladda maanta lagu jirana kolba waa loo jeedaa. Waxaan aaminsanahay haddii haddana uun hore loo socdo waa un loo gudbi doonaa dhibaatooyinka jiro. Intii isbedeloo soo dhacay, alxamdulilah, Ilaah cimriga noo gaarsiiyey, waa joognay, waxaana laisku bedelayay maalin walbo si nabada. Haddana waxaan rajaynaynaa in kala guurka hadda socdo si nabada uu ku dhammaado biidn Illahi alkariim. Ninka Ilaahay wax ugu daray oo Ilaahay calafkiisa ka dhigana, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan ama kuwa kaloo imaanaya ha noqdaan, inay si nabada ay kula wareegaan dowladnimada. Mandate cusubna la helo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed isjiijiidii waa kasoo dheragtay. Waqtiyada dambe dimuqraadi ay qaadatay. Runtii dadku in 4 sanaba mar ay doorasho dhacdo, dadku waana ku qanceen runtii taas. Waxa hadda laiskula joogo oo lagu dhaqmaan taas waay. Marka waxaan rajaynaynaa 4-tii sano waa dhowdahay, markay dhammaato inay doorasho dhacdo ee dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaato iyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saan ahayd, saan ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashadu mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd, ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen, saasaana dadku ku qancayeen. Haddana waxaan maanta rajaynaynaa ama dowladda hadda joogto aan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa inay mid dadka oo dhan fursadooda isku mid ay tahay, doorasho dadka oo dhan ay fursadooda isku mid ay tahay, ninka joogo iyo ninka maqan oo hadda imaan doono oo America jiro, weliba taasoonooyinkan aan joogin markuu imaanayo, inay isku fursad ay noqdaan oo wax ay ku kala horeeyaan aysan jirin. Nin walba sidii marka dadka shacabka ama xildhibaanada waqtigaas wax dooranayo aragtidooda ninkay u maleeyaan inuu hoggaankaas ku habboon yahay si nabada inay ugu dhiibtaan. Soomaaliya intaasay kusoo hormartay, haddana waxaan rajaynaynaa inay intaas dhacdo. Wixii lasoo dhihi lahaa iyo wixii la dhihi lahaa waa ay dhammaadeen. Saamaasantiin. Marka runtii waqti kuleel waaye, waan ogahay, saakana waa la kalahay. Runtii aada iyo aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa guddiga qabanqaabadana, si aadaan ugu mahadcelinaa dadka amnigana, Ilaahay baa amniga sugay, ayagana aada iyo aad aan ugu mahadcelinaa dadka walaalaha ah oo ogolaaday maanta inay waqtigooda ay runtii ayna geliyaan, iyadoo kuleelka iyo xaaladan lagu jiro, runtii si aanan kala har lahayna noo soo dhaweey. Aada iyo aad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn. Horta xaaladda maanta Soomaaliya ani waxaan is leeyahay meel fiican ay joogtaa, insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa waxyaalihii lasoo maray inay noo noqon doonaan waayo aragnimo iyo aragti ay noo noqon doonaan. Wixii hadda ka dambeeyana dadka nin walba wixii uu jecel yahay iyo siduu wax u jecel yahay inuu wax u raadin doono, sidaasna wax ku dhammaan doonaan biidn illahi alkariim. Marka aad iyo aad aa idinkaga mahadcelinaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha horumarto Soomaaliya, dhibaatada ha ka baxdo, Soomaaliya ha gaarto dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay awal ku lahaan jirtay. Sidaa walaalkeena uu sheegayay maasida tirinayay, runtii Soomaaliya xeerarka adduunka ka gaarsiineed waa la ogaa. Wixii yaroo qalad oo dhacay inay noqdaan kuwo aanan nagu soo noqonin. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo sharaftoodana waxaan Ilaahay uga baryay inay meeshii hore ay joogtay iyo meel kasii fiican ay sii gaarto. Waxaana isleeyahay jidkaasaa la hayaa wixii hadda ka dambeeyo biidn illahi alkariim. Annaga haddii aan nahay xisbiyada qaran oo ku bahoobay madasha qaran, ujeedkanaga mar walba waxaan rabnaa inuu sharciga sarreeyo, mar walba inuu qofka Soomaaliga xuquuqdiisa iyo sharaftiisa uu helo, mar walba in dowladnimadu aysan noqonin ninka markaas joogo inuu dadka mid uu dadka asiga ku dhibaateeyo. Dadka dowladnimada waxaa la rabaa ninka sharciga markaas hayo oo dowladnimada asigaa laga rabaa inuu sharciga asiga ka cabsado oo sharciga asiga qabto, markaasna si dadka kalena ay sharciga ugu daydaan. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya sharafteeda iyo dowladnimadeeda ay hesho. Waxaan rajaynaynaa kala guurka in si nabada lagu kala guuro, ama kuwa hadda joogaa soo noqdaan ama kuwo kale ha yimaadaane, in si nabada lagu kala guuro oo mandate cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay haddana waqtigeeda ku sugto la helo. Marka aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigan waa kululyahay, waan idin salaamayna.
Wagaag daawadayaal, Shariif Xasan ayaana ugu dambeeyey wararkeenii galabnimo. Inta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka shabakada warka Calanka News, waan iga mid lamid intaan ku kulmi doonno maalin wanaagsan, ku kulmi doonno maalin wanaagsan, ku kulmi.